Donald Trump waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba uu qaadi doono tallaabooyin hor leh, isagoo sheegay in ay 25% uu soo saari doono alaabo khaasa oo ku socda, ayuu yidhi, wadamada qaarkood, gaar ahaan birta iyo alaabta loo yaqaano macdanta, waxyaalaha naxaasta ama almuniyada. Trump ayaa sheegay in ay tani tahay wadamada qaarkood inuu ku dharbaaxi doono, oo ay kamid tahay wadamada Canada iyo Mexico, bil uun kadib markii sida muuqata uu ka noqday muddo yarun kadib markii uu sheegay muddo bil ah inuu kor u hay doono in uu wadamada Canada iyo Mexico ee waqooyiga America ay wadaagaan Maraykanka uu markaasi jooji doono. Trump ayaa u muuqda marmar ka dambaysa inuu soo laba kacleynaya. Arrintan wuxuu ku tilmaamay inay tahay more specific. Macnaheedu more specific wuxuu ka wadaa kuwo khaas ah, meelo la taaban karo keliya weeye. Cashuurtii markii hore 25% ahayd, maadaama cashuur guud ahayd oo shay kasta oo wadamada Canada iyo Mexico ay leeyihiin, tani waa mid uun alaabaha khaasa, labadaa shay, wixii naxaasa ama waxaa tirahdaa jaandi ah ama wixii maaragtay isheeg la xidhiidha almunia iyo wuxuu yidhi wixii bir ah, steel, labadaas keliya waaye. Hase yeeshee Doug Ford, ra-iisul wasaaraha gobolka Ontario ee dalka Canada, maamul goboleedka, waa ninka maamul goboleedada inagu halkan madaxweyne kala baxno, ayagu primary ayay u bixiyaan, ayaa sheegay in ay tani tahay mar kale daandaansi la yaab leh oo soo yeedhay, taasina ay tahay markaasi in wadankiisa hooye uu iska waabi doono handadaad kasta. Trump mar walba wuxuu keenayaa falliwaali. Waan hubaa, buu yidhi, 4ta sannadood ee soo socota maalin walba sida dabayl xagaada ayuu meel inagaga soo bixi doonaa. Waxaa kaloo uu sameyn doonaa khatare aad u xogan. Dhinaca kalena, isagoo diyaaradda Air Force One dul saaran ayuu Trump wuxuu qalinka ku duugay inuu si rasmiya u saxiixay inuu magacii ka bedelay Gulf of Mexico, isla markaana uu bixiyey the Gulf of America, gacankii Mexico, oo uu ku tilmaamay inuu noqon doono gacankii Maraykanka. Waxa uu sheegay in magacyada la kala dhaco ay kamid tahay taariikhda la kala dhacay, wuxuuna ku tilmaamay in arrintan uu soo celinayo. Dhinaca kale, wuxuu Trump mar kale aflagaado aada u xoogan uu ugu yeedhay shirkadda USAID oo ku tilmaamay tuug isbiirsatay. Wuxuu yidhi hay-adda US Agency for International Development, USAID, gebi ahaanba waxay ahayd tuug isbiirsatay, taasoo ahayd, ayuu yidhi, hanaan ama nidaam big scam waxa loo yaqaano, ayuu yidhi, waa tuugo waaweyn oo dadkan maafiyada waaweyn loo yaqaano kale waaye, oo qalin shubata ah, kuwaas oo dadka lagu dhici jiray, dowladda Maraykankana lagu dhici jiray. Wuxuu sheegay inuu sii wadi doono arrimaha kale. Haddaba isaga iyo ninka Elon Musk weli waxay lugta ku walaaqayaan siyaasadda dalka Maraykanka. Trump ayaa sheegay in Elon Musk uu mar kale u fasaxay inuu cagta marayo, islamarkaana uu soo xidida siibo. Wuxuu ugu yeedhay dadka hurda ee hoos jiifa dowladnimada dalka, uuna ku tilmaamay in goorsii horeysay wadankan lagu kala shaqaystay oo bogcad kastoo muhiima la geystay, ayuu yidhi, dad muhiima. Trump ayaa sheegay in uu lacago balaayiin doolar ah oo dalka Maraykanka laga xaday uu soo baari doono, dhowaana uu baaritaano hor le soo furi doono. Elon Musk ayuu ku tilmaamay nin aan gebi ahaanba halyey ah, kaasoo qaban doona shaqooyin aada u xoogan. Hase yeeshee maxkamadaha dalka Maraykanka ayaa diiday in bilyaneerku uu kusii socdo shaqooyinka dalka Maraykanka, waxayna sheegeen in gebi ahaanba ninkani uusan xaq u lahayn in uu dhex galo siyaasadda dhaqaalaha, gaar ahaan waaxda Treasuryga ee dalka Maraykanka, Department of Treasury, lacagta maamusha wasaaradda maaliyadda ayaa loo yaqaana. Hase yeeshee wuxuu yidhi wuxuu gebi ahaanba waxaanu daba soconnaa balaayiin boqol oo bilyan oo dollar, hundreds of billions of dollars ayuu yidhi, taasoo la xaday islamarkaana lagu tacadiyey. Isagoo la hadlayay TV-ga loo yaqaano Fox News ayuu warkaasi ka sheegay Trump, kaasoo uu sheegay in gebi ahaanba ninkani uu siiyey wuxuu ugu yeedhay awood xad dhaafa, balse awooddiisa xad dhaafkahayd waa layskaga daba yimid. Waxayna u eg tahay mar ka dambaysa inay sii socoto dagaalka u dhexeeya tuweynta dhinaca maxkamadaha ee dalka Maraykanka oo isku dayay inay bambaaniyaan xogta khaaska ah ee loo arko in ay leeyihiin muwaadiniinta Maraykanka iyo weliba wax loo arki karayo ayaa leeyahay xogaha kale oo ninkani doonayo inuu jilaabto. Dadka qaarkood ayaa sheegay inay khatartii ugu weyneed dimuqraadiyadda Maraykanka ay soo food saartay. Maxkamadda gobolka New York ayaa goor sii horeysay xayirtay in loo ogolaado ninkan in uu xogta u dhaco, iyagoo sheegay in ay xasaasi tahay xogaha uu doonayo inuu helo, oo uu doonayo xitaa inuu fiirfiiriyo, wax kale iska daaya dadka howlgabka ah iyo social security-kooda ama lambar siroodkooda, sagaalkooda lambar. Sidoo kale dadka qaba xanuunada naafada ah ee lacagaha la siiyo dalka Maraykanka, sida dadka caruuraha yaryar ee xanuunka loo yaqaano autismka, iyo weliba dadka kale ee iyaguna hela dadka waayeelka uu doonayo dhammaantoodba in uu soo saaro. Qaar badan oo kamid a dadka aadka u yaqaana habdhaqanka foosha xun ee uu sameyn karo ninka falliwaalida qaba ayaa sheegay inay kamid tahay, ayaa layidhi, soo saarista xogo aan loo dirsan iyo dhexgalka qadiyaado dhowra. Trump ayaa la sheegay dhanka kale inuu gebi ahaanba ku kalsoon yahay ninkan inuu qaban doono shaqo fiican, laakiin maxkamadaha dalka Maraykanka ayaa wacad ku maray in aysan u ogolaa doonin inuu xogta Maraykanka u dhaco. Kumanaan qof oo Maraykan ayaa ka mudaharaaday habdhaqanka labada nin. Dhinaca kalena ninkan loo yaqaano Elon Musk ayaa war kale ku dhawaaqay oo la yaab leh. Wuxuu sheegay in shaqaalaha hay-adiisa uu Trump samaystay ee loo yaqaano DOGE, ee ah dowladda hay-adda tayeynta ama hufnaanta iyo weliba hubinta ee government efficiency, ay shaqeyn doonaan 120 saacadood.
Waaxda dhinaca shaqaalaha iyo xuquuqda ayaa ku tilmaantay tacadi aada u xoogan in 120 saacadood asbuucii dadku inay shaqeeyaan ay tahay arrin aada u xun, iyadoo asbuuc oo dhan uu yahay 165 saacadood. Haddii qofki leedahay 120 saacadood shaqee ayaa lagu tilmaamay inay tahay tacadi aada u xoogan. Dalka Maraykanka ayaa qalaalaasaha ka socda uu sii darsan karaa. Dowladda dalka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanku uu sheegay in isaga iyo Putin ay wada hadleen. War laga qariyey inta badan shacabka Maraykanka ayuu ugu dambeyntii usoo bandhigay, isagoo aan sheegin goorta uu wadahadal ku dhacay, laakiin dadka qaarkood ayaa ka baqaya inay ahayd maalintii Jimcaha ahayd. Trump oo saarnaa diyaaradda Air Force One ee madaxda Maraykanku ay fuusho ayaa sheegay kuna dhawaaqay inuu Trump ula hadlay Putin. Wargeyska New York Post oo la saarnaa diyaaradda waryihiisa ayaa weydiiyey goorta ay ahayd, laakiin goorta ayuu ka meermeeray. Wuxuu yihi maybe waxay ahayd dhammaadkii wiigii hore, taasoo loo fahmay in uu ka wado markaasi in waxaan u malaynaya inay ahayd buu ka wadaa, macnaha waxaa laga yaabaa inay ahayd buu yidhi asbuucii hore dhamaadkiisii. Dhamaadka isbuuca waxaa loo yaqaanaa maalmaha Khamiista iyo maalmaha Jimcaha. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba laga yaabo in maalintii Jimcaha ay ahayd markay wada hadleen. Markii la weydiiyey isaga iyo Putin inta jeer ay wada hadleen ayuu diiday inuu sheego, wuxuuna sheegay inay jirto dhowr jeer ay wada hadleen. Dhinaca kale wuxuu sheegay in qadiyadda ugu weyn ee ka wada hadleen ay tahay dagaalka Ukraine. Qadiyadda soo afjarista dagaalka Ukraine ayaan ka wada hadalnay. Trump isagu sheegay in asbuuca u horeeya uu jagada ku fadhiyo inuu soo joojin doono dagaalkaas, markaana soo afjari doono. Ayaan ilaahay darta soo afjarin, isagoo asbuuciisii saddexaad jafaya hadeerto oo ay markaasi uu gabagaba ku dhow yahay inuu dhammaysto asbuuciisii afraad, ama uu ku dhow yahay, aad iyo aad ugu dhow yahay inuu dhamaysto toddobaadkiisii afraad ee talada dalka Maraykanka intuu hayo, marka lagu daro markaasi intii uu talada hayay. Andhaho asbuuciisii saddexaad uu dhammaaday uu gabagaba yahay, halka asbuuciisii afraadna uu bilaaban doono maalinta Talaadada ah. Isniinta ayay isbuuciisii saddexaad u buuxsamaya. Waxa uu sheegay si kastaba ha noqotee Trump in uu doonayo inuu ninkaasi la hadlo. Dhinaca kalena wuxuu sheegay inuu u yeedhay ninka kakan ee dalkaasi Ukraine layliya Zelenski, oo uu sheegay inuu la fadhiisan doono inuu meeri doono qodobada laga rabo inay ka wada hadlaan. Dhinaca kale, afhayeenka Aqalka Cas ee dalkaasi Russia, Dmitry Peskov, ayaa u sheegay wariyaasha Aqalka Cas hor fadhiya iyo wakaalada wararka TASS labadaba inuusan doonayn inuu ka hadlo wadahadalka iyo xiriirka u dhexeeya labada hogaamiye, wuxuuna ku gaabsaday inay arrintu ay tahay mid ilaa hadeerta xasaasi ah, sidaa daraadeedna ilaa xad uusan doonayo soo bandhigo. Zelenski ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in qorshe kasta oo la doonayay inuu noqdo mid heshiis ah oo ay ku gaadhaan, ayuu yidhi, isaga iyo Putin fadhi ay noqoto marka horeysa in gundhig iyo asaasba ay u noqoto joojinta weerarada xiraxiraha ay ka imaanaya wadanka Ruushka, ayuu yidhi, kuwaasoo nagu baabi'inaya, ayuu yidhi, wadankanada, lana joojiyo gardarooyinka la yaab kale ee ka dhanka, ayuu yidhi, dalka yaga. Zelenski ayaa sheegay haddii aan la siinin damaanad qaad dhab ah oo ku aadan in wadanka Ukraine laga joojinayo colaada joogtada, duulaanka dhulka qabsashada xoog xooga, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay haliilka ay dowladda dalkaasi Russia ay kusoo haliilayso, inaysan damaanad qaadi karaynin inay dadkiisu ay ku khasbanaadaan inay isdhiibaan oo ay la shaqeeyaan Trump iyo xataa Putin. Balse waxa uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in qorshaha uu noqon karo mid wanaagsan. Ninkan ayaa hadallo isdaba jooga oo aada u trapeel ah ku hadla. Maalin walba waxbuu qoraa, maalin walbana wuu hadla. Taasna dadka dhaliila waxay ku sheegeen inay nusqaan badan ku noqotay, arrimo badanna ay falkisay, taasoo ugu dambeyntii keentay in dadka qaarkood ay xisraha aysan u sheegin. Dhowr jeer ayuu dalbaday hubka nukliyeerka gacanta loo geliyay si ay Ruushka sooga waabiyaan. Dhanka kalena wuxuu xitaa dalbaday gaashaanbuurta in loo dadisho in lagu daro. NATO ayaa diiday inay gaashaanbuurta hadeer lagu dari karo, maadaama wadanku uu xasarad dhexda uga jiro iyo dagaal, taasoo macnaheedu ay tahay haddii lagu daro NATO in si automatic ama halhaleela ay NATO ugu biirayso dagaalka oo ay qayb uga noqonayso. Dalka Sweden iyo booliiskiisa ayaa markii ugu horeysay tafaasiil kooban ka bixiyey qofkii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday deegaanka Örebro, kaasoo lagu dilay 10 qof. Kadib maalmo 5 ah ayay dowladda Sweden booliiskooda waxay isku dayeen inay tafaasiil dheeraad ay bixiyaan. Booliiska ayaa sheegay inay keliya aaminsan yihiin in qofkani uu ahaa arday hore oo ka tirsanaa Ronsbex, kaasoo deegaankiisu ahayd isla meeshaasi, gaar ahaan magaalada bartamaha ku taale Örebro ee dalkaasi. Booliiska ayaa diiday ilaa hadeerta inaysan kasaynin in 35 jirkan la aaminsan yahay in uu ahaa qofka rasaasta furay dadkana laayay, magaciisana la yidhaahdo Richard Anderson, uusan la hubin in uu u shaqeynayay kooxo argixisa iyo in kale, iyo sidoo kale inaysan kala caddayn. Ilaa hadeerta nooma kala cadda, mana hayno waxa ku dhaliyey ama ka qayb qaatay ama ku qaaday inuu arrintan suubiyo, ayay booliisku ka gabagabeeyeen warkoodii. Waxayna sheegeen in weli ay sii soconayaan baaritaanku, balse aysan garanaynin ilaa xad goorta uu soo dhammaanayo. Waxayna sheegeen in laga yaabo inuu qabay dhibaatooyin dhinaca nafsiga ah ama waxaa loo yaqaano markaasi psychological problems. Inta badan dadka cadaanka ay markay geystaan dhibaatooyinka waxaa la yidhahdaa wuu waala, uu isla hadlayey, isku buuqsanaa, dhib baa haystay iyo waxyaala noocaas oo kale ah, halka dadka madowga markay dhibaatooyin geystaan lalahaa wuxuu ahaa nin tuuga, burcad iyo wax lamid ah. Muslimiintana waxaa la yidhahdaa argagixiso ayay ahaayeen. Waa sida caanka ay ku yihiin dadku. Henry Dalsom oo taliyaha ciidanka booliiska aagga ayaa sheegay in gebi ahaanba ay tahay arrintani mid lagu jaawareersan yahay, laakiinse ay weli ay baaritaan aada u xoogan Wadaan tirabeelka wararka wacalaha dhinaca duleensiyada dabashana qiimaha badan waa gaanka gaan si kasta iyo meel kasta ood ga maqlasaan ee dalka Jarmalka. Aan ku bilaabo wararkiisa iyo wacalaha dhinaca duleensiyada ayaa ku dhawaaqay inay baaritaan ku sameynayaan weerar aada u xoogan oo diyaarad daroona loo adeegsaday, taasoo lagu arkay saldhigga dhinaca waqooyi ee dalka, taasoo la aaminsan yahay inay dulmarisay saldhig muhiim ah oo lagu tababarayay ciidamada wadanka Ukraine ee tababarka u jooga wadankaasi Jarmalka. Wakaalada wararka ee AFP, afhayeen military oo ay kasoo xiganayso dalka Jarmalka, ayaa sheegay in saldhig dhinaca waqooyiga ku yaala wadanka oo tababar ciidan loogu hayay saraakiil iyo ciidamo dabley ah oo ka socda una dhashay muwaadiniin ka yimid wadankaasi Ukraine oo jiidaha dagaalka loo tababaraya inay dib ugu noqdaan lagu soo qaaday weerar. Wararka ayaa sheegaya wargeyska siduu xiganayo loo yaqaano Saytuun in ay arrintan ay ka dhacday saldhigga ciidamada loo yaqaano Schwerin, kaasoo la aaminsan yahay inuu ku dhow yahay xuduudda labada dal ee Danishka iyo dalka loo yaqaano markaasi Germany. Jarmalka ayaa sheegay inay baaritaan degdeg ku sameynayaan weerarka, cidda ka dambeysay iyo xogta halkaasi laga nuugay. Lama garanayo in sirdoonka wadanka Russia uu usoo dhacay, islamarkaana waxaa meesha ka dhacay ayaa la argagax aada u xoogan iyo kala carar, taasoo ugu dambeyntii dhalisay khatar aada u xoogan. Dhanka kale, Jarmalka oo dad aad badan oo Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, doorashada soo socota ayaa lagu tilmaamay inay noqon doonto tan ugu adag. 23-ka bishan ayay dhici doontaa doorashadu. Muddo adeerta 13 maalmood ayaa ka harsan baratanka aadka u xoogan ee xisbiyadu ay ugu jiraan doorashada. Codbixiyaasha Jarmalka ayaana go'aaminaya cidda maamuli doonta dowladooda soo socota, iyadoo Friedrich Merz oo xisbiga muxaafidka ee Christian Democrat uu ugu cadcad yahay inuu noqdo xisbiga ugu weyn ee awoodda dalka. Xakamaynta socdaalka iyo dib usoo nooleynta dhaqaalaha dalka ugu dhaqaalaha weyn Midowga Yurub ayaa ah arrimaha gebi ahaanba saldhigga u ah waxaa loo arki karaya doorashadan xilligeedii laga soo hormariyey, snap election baa la yidhahdaa, taasoo ka dhalatay burburkii isbahaysigii uu hogaaminayey ururka bidixda dhexe ee Olaf Scholz dabayaaqadii sanadkii hore. Waxa ay gebi ahaanba u muuqataa arrintu marba ka dambaysa in ay dhala doonto, islamarkaana ay ka dhala doonto dowlad lagu muransan yahay. Dadka qaarkood waxay ka baqayaan in cidna ay guusha heli weydo. Jarmalka oo ah dalka ugu dhaqaalaha badan dalalkan ayaa la sheegay in ay marba mar ka dambaysa ay ka dhacayaan doorashooyin 2 sannadood oo xidhiidha. Weeraro isdaba jooga oo lagu hoobtay ayaa xoojiyey cadaadiska dhinacyada caadiga ah si ay isbeddel u sameeyaan, gaar ahaan weerarkii bishii December uu qaaday qof lagu tilmaamay inuu Sacuudi Arabia kasoo jeeday. Sidoo kalena musharaxiinta qaarkood ayaa kicinaya hadallo aad iyo aad u xoogan. Musharaxa ugu cadcad ee doorashada loogu jiro hogaanka Jarmalka ayaa hadeerta ah Friedrich Merz oo xisbiga CDU, kaasoo uu ka horeeya ilaa iyo 10 dhibcood, waxaana loo doortay inuu noqdo musharaxa jagada ra-iisul wasaare oo kamid ah kuwa ugu horeeya. Markus Söder oo ah hogaamiyaha xisbiga bahwadaagta ay yihiin Bavaria ee xisbiga Christian Social Union ayaa sidaasi sheegay. Si kastay noqotaba, arrimahan wadankan waxay noqon doonaan kuwo aada loogu murmo. Haweeneyda Alice Weidel oo 45 jir ah oo ah iyadoo musharaxa AfD, xisbiga midigta fog, ayaa la sheegay inaysan ku guuleysanaynin, taasoo yididiilo fiican u noqon karta dadka soo galootiga ee Soomaalidu ay ka mid ka tahay. Hase yeeshee dadka cadaanimadu ay madax martay uu kamid yahay Trump iyo Elon Musk iyo haweeneydan taageersan. Fuudii ugu horeysay ee ka socota nidaamka sanuuniyadda ee gumaysiga Israa'iil ayaa gaadhay dalka Qatar, magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi, si ay uga qayb galaan wada hadalada wejiga labaad ee xabad joojinta, iyada oo mustaqbalka xabad joojinta wejiga labaad in lagu guuleysto ay madmadow aada u xoogan uu ku gadaaman yahay. Sida ay sheegayeen wufuudan ayaa la sheegay inay ka ambabaxeen magaalada Tel Aviv ee xarunta maamulka sanuuniyadda Israa'iil, waxaana la sheegay in ay ku biireen wadahadallo dadban oo u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Xamaas ee iyagu wax iska caabinta ah, taasoo markaasi u eg in ay marmar ka dambaysa ay gelayaan wejiga labaad. Wararka ayaa xaqiijinaya inay tani timid kadib markii la sheegay in xaaladdu ay sii darsanayso. Israa'iil ayaa dhinaca kalena ciidankeedii waxay kala baxday deegaanka marinka istaraatiijiga ee loo yaqaana Netzarim Corridor, kaasoo loo arki karayo kii ugu dambeeyey. Ciidamada Israa'iil ayaa la arkayo halkaasi ka daabulanaya agabkooda military kana jiidanaya, iyaga oo dhinaca kale dadka ka codsanaya inaysan kusoo dhowaanin aagaga ciidamada, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay kala kulmeen jab aada u xoogan muddadii 5 iyo 15-ka bilood ku dhawaadkahayd ee ka dagaalamayay. Dhulkaasi waa dhulkii ay ka eryeen ciidamadii wadankaasi Masar oo iyagu gorsii horreysay ka huleelay kadib markay kusoo dhawaadeen kuwa Israa'iil bishii May sanadkii hore. Sanad ku dhawaad ay ciidanka halkaasi ku sugnaayeen iyo 15 bilood oo ay kulaalayeen ayaa ugu dambeyntii halka iyagoo kabna lulaya midna laadlaadinay ay ka baxeen ugu dambeyntii. Dhinaca kalena wadamada Carabta ayaa godkooda biyo ugu soo galeen. Xaaladda ayaa ku xumaatay kadib markii ay arkeen qorshihii dhabta ahaa ee Israa'iil lasoo kala baxday. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa eray bixin cusub u isticmaashay. Waxay ugu yeedhay misqax falliwaali qabta oo ku xidhan nidaamka sanuuniyadda iyo kooxda xag jirka ee ka talisa Israa'iil, taasoo doondoonaysa inay haatan waalideedu ay soo gaadhsiisay inay dhahaan wadan ha laga yageelo gudaha wadanka Sacuudi Arabia, hana laga dhiso halkaasi. Waxyaalaha la yaab kale ee laakiinse dhacay waxaa kamid ah mid kamid ah warbaahinta Carabta, gaar ahaan TV-ga Alcarabiya ee Sacuudi Arabia, ayaa ku tilmaamay Inay arrintaasi ahayd kaftan kasoo yeelay ra-iisul wasaaraha. Arrinta ayaa dad badan aada uga cadhoodeen oo ay sheegeen in hadal gef ahaa oo loo geystay qaranka, warbaahintii qaranku ay ku tilmaanto si ay ugu qiildaydo uguna markaasi jid bixiso hadalka Netanyahu inuu ahaa kaftan. Dalalku kuma kaftami karaan hadalka noocan oo kale. Mas-uuliyiinta dowladuhuna markay warbaahinta la hadlayaan, kana hadlayaan arrimaha xasaasiga ah, kaftan meesha maba yaalaba. Dhinaca kale, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa qortay erayo la yaab leh oo ay ka mid tahay in maskaxda aan badka qabin iyo dhamirka aan isku filaanshaha lahayn ee ku jira, ayay yidhahdeen, cadifiyiinta kuwa xagjirka ah ee nidaamka suniyadu waxay dafilayaan hidaha soo jireenka iyo dhaqanka la yaab kale ee dadka reer Falastiin ee walaaladeen ah ay u leeyihiin dhulkooda hooyo iyo weliba lahaanshaha mulkiyadeed ee taariikhiga ah, kuwaasoo isku dayayaan qabsadayaasha xagjirka ahi inay iska dhiga maraan. Waxayna sheegtay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay warkan diideyso, islamarkaana ay radinayso, sida aadka u xunna ay uga hor imaanayso. Sacuudiga waxaa kusoo biray sidoo kale wadamada Khaliijka oo iyagu ay ka kooban wadamada Sacuudi Carabiya lafteeda, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale Cumaan, kuwaasoo ku tilmaamay in hadaladii ugu dambeeyey Qatar, hadaladii ugu dambeeyey ay yihiin in kuwa gef keliya aan ahayn ah kuwa xasarada gobolka awalba khatarta ahayd cirka kusii shareeraysa, kuwaasoo ku tilmaameen in cirka arrintu inay iskusii shareerto keliya aysan dhalinaynin, ay dhalan karto, ay yidhaahdeen, khatar aada u xoogan iyo weliba cadowtooyo buuxda oo ballaaran oo dhalisa khilaaf sii daba dheeraada. Wadamada Carabta ayaa dhinaca kale war ay soo saareen waxay ku sheegeen in arrintan ay tahay khatar aada u xoogan. Dalalka Carabta waxay cambaareynayaan si wada jira, islamarkaana ay u diidayaan arrinta kasoo yeedhay iyo hadalada meelka dhaca ee ka yimid Netanyahu, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ay soo saartay ururka Jaamacadda Carabta uu ku saxnaa madaxa guud ee ururkaasi Axmed Abuqeyd, kaasoo sheegay in ay fahansan yihiin in arrintan wax kastoo ka dambeeya, cid kastoo riixaysa, qolo kasta oo taageeraysa iyo weliba hanaan kasta iyo weliba urur kasta oo ka dambeeya inay tahay waxaan la aqbali karin, soona bandhigaysa waxay ugu yeedheen markaasi mid ka fog xaqiiqooyinka dhabta ah, sidoo kalena ah aragti aan bad qabin oo aan ka imaanin maskax nadiifa iyo qalbi wanaagsan, ayaa lagu yiri, ahna sheekooyin gebi ahaanba laablakac iyo wax loogu yeedhay isla weyni aada u xoogan oo ka buuxda maskaxda Netanyahu, ayaa lagu yiri. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee wadamada Jaamacadda Carabta oo dhan ayaa iyaguna taa ku tilmaamay in ay tahay falliwaali iyo riyo gebi ahaanba. Mid ka mid a qoraalada la qoray waxaa ka mid a mid kasoo yeedhay nin Carbeed oo yiri, oo ma wuxuu yidhi Sacuudiga ayaan hadeerto Falastiin ka dhigayna, oo markaasi ujeedku ma waxaa weeye Sacuudiga laftiisa Falastiin ha noqdo? Arrinta fahamkeedu saas armuu ka duwan yahay. Wuxuu ka wadaa gabi ahaanba arrintu in ay tahay waxa uu ninkani ku tiraabayo wax kasii weyn. Ninkani wuxuu fahansan yahay arrintu inay ka khatar badan tahay intan, oo wuxuu leeyahay haddii Falastiiniyiinta maanta la yidhahdo beri xagga ha loo didiyo, berina halkaa laga sii didiyo waayo. Dhowaan ayaa qoraalada la arkay ee uu jaantus kale ee layaab kale waxaa ku qoran in deegaanka Yathrib ilaa iyo dhulka Sham, magaalada caasimadda Dimashq, dhulka deegaanka Sinai, intaasba ay yihiin dhul ay lahaa jireen. Yathrib waxaa loola jeedaa magaalada Madiina oo ay Israa'iiliyiintu aaminsan yihiin inay ku noolaa jireen, islamarkaana ay ku dhaqnaayeen Islaamka ka hor, islamarkaana ay yihiin deegaanada ay kasoo jeedaan. Israa'iil ayaa aaminsan in jasiiradda Carabta ayagu ay iska leeyihiin, dadka la noolle ay yihiin dad addoon ah. Sidaas ayay aaminsan yihiin afkaar wadayaashooda waaweyn, waana meesha ay runtu taallo inaan laga soo dhaqan ama aan laga soo leexan. Israa'iil sidoo kale weerarkii ugu dambeeyey ee qaado waxay ku dishay dad Carbeed, caruur iyo dumar ayay ku laysay deegaanka Qasa, iyadoo xabajoojintiina xadgudub ku samaysay. Siday sheegayso waaxda difaaca ee dhulka Falastiiniyiinta markaasi ka shaqeysa, waxay sheegeen in weerarkani uu ka dhacay kadib markii xabad rasaas oo nool ay ku fureen si toosa, ay yidhahdeen, dad meel ay ku sugnaayeen. Afayeenka u hadlay waaxda dhinaca dadka difaacda ee u shaqeysa ee loo yaqaano Maxamuud Basal waxa uu yidhi dadkan la dilay si rasaas toos ayay ciidamada Israa'iil ee qabsadayaasha ay ku fureen. Tanina waxaa weeye quursiga ay dadka ku sameynayaan, iyadoo xabad iyo haba yaraatee wax ammaan darre aysan ka jirin aag, iyagana wax dhibaato ah oo haysataa haba yaraatee aysan jirin, sabab ay dadka u laayaanna aysan lahayn, ayay rasaas toosa ooda kaga qaadeen shacab meermeerayay deegaankooda. Weeraraduna waxay ahaayeen kuwa bahlimo. Haddaba iyada oo ay Israa'iil iska sii wadato, laba dumarna goor dhaweyta ay dishay, laba ciyaalan ay goor dhaweyta ay dishay, sidoo kalena ay dadka si aada iyo aada u xoogan ay u laynayso, weli waxay u eg tahay arrintoodu inay safare ka qodnayn, qorshaha ay wadataana uu yahay mid gebi ahaanba ay doonayso in ay ku dhibaatayso kuna markaasi gumayso dadka reer Carbeed oo dhan. Carabtu waxay u egyihiin inay la kulmayaan marxaladii ugu weyneed. Markaad joogto magaalooyinka qurxaha badan ee wadamada Khaliijka ee Carbeed, Dubay, Abudabay, Dooxa, Riyaad, Jidda, waxaad arkaysaa magaalooyin Masqad, Kuwait, magaalooyin gebi ahaanba camiran, qurxa badan iyo dad dhaqaaluhu uu ka tira batay. Laakiinse waxaa la yidhahdaa dhaqaalaha haddaysan lahaynin military iyo afkaar, siyaasad iyo xoog, habdhaqan aada u xoogan oo lagu maamulo laguna ilaaliyo muwaadiniinta, saasay usii qurux badnaamayaan, wayna gumoobi karaan. Waxa uu soo wato Netanyahuna way ka daran tahay waxa hadeerta uu ku hadlay ayay qabaan dadka o dhan. Goboladii iyo dalalka yaryar ee Balkaniska loo yaqaana Baltic si kale loogu dhawaaqo, ee ka midka tahay wadamada Estonia, Latvia iyo Lithuania, ayaa ugu dambeyntii waxa ay u wareegeen tabartoodana hadeerto ay ka baryayaan wadamada reer Yurub, kadib markii wadamada waaweynu ay u sheegeen inay kasoo digay rogtaan dhinaca ku tiirsanaanta tabarta ee wadamadii ay sanadaha aadka u badan ay ka qaadanayeen ee Ruushka oo soo maraya wadanka Belarus. Madaxweynaha Golaha Midowda Yurub, haweeneyda la yidhaahdo Ursula von der Leyen, ayaa ku tilmaantay soona dhaweysay arrinta, waxayna ammaantay kuna sheegtay inay tani tahay barbirowga kala go-a ee dalkaasi Russia lagu ciqaabayo falliwaalida iyo waxyaalaha ay sameynayaan, iyo sidoo kale inay tahay ciqaab aada u xoogan oo la marinayo tan iyo intii ay bilaabeen isballaadhintoodii 2014-kii, bay tidhi, ay kolkii ugu horreeyey ay ku qaateen ama ku goosteen qayb kamid a wadanka Ukraine, gaar ahaan gacanka Crimea, islamarkaana ay dagaalkii wejigiisa labaad ay bilaabeen 2022-dii, oo la jeedaan markii dambe ee Ruushka weerarka xaggaas uu kasoo dumay. Hadalladan haweeneyda kasoo yeedhay ayaa mar kale muujinaya in isbarbar yaaca dhinaca dalalka reer galbeedku ay marka dambaysa ay sii darsanayaan. Si kastay noqotaba, waxay tan imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena dalka Jarmalka uu ku celiyey mar kale inaysan taageersanayn qorshe kasta oo u fasaxaya Ukraine inay hubka wadanka Jarmalka uu suubiyo ay ku rido gudaha wadanka Russia. Hogaamiyaha xilka kasii degaya ee dalkaasi ee la aaminsan yahay in uusan soo noqonaynin, Olaf Scholz ee dalka Jarmalka, ayaa sheegay in wadankiisu uusan rabin inuu ku ciyaaro dab, sidaa daraaddeedna uusan weligaa lihii fasixi doonin in hubka Jarmalka uu siiyey dalka Ukraine uu dhaafo afaafka dagaalka, gaar ahaan gudaha wadanka Ukraine, meelaha furimaha dagaalka la isku dilay, laakiin aan lagu weerari karin gudaha dalka Russia ama Jamhuuriyadda Federationka ee Russia. Dowladda federaalka ee wadankaasi Russia gudaheeda laguma weerari karo. Waxaan u arkaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba in dagaalkan nalagu baahiyo ay tahay arrin keeni doonto burbur aada u xoogan, waxaana aan aaminsanahay, ayuu yidhi, in wadankanada aan saasi loo isticmaali karin. Wuxuu sheegay inay taasi noqon karto arrin khatarteeda leh, sidoo kalena mustaqbalkeeda u xumaan karo. Ciidamada dalkaasi gumaystaha ee wadanka Israa'iil ayaa weerar waxay ku qaadeen iyaguna xarumo hor leh oo ku yaala gudaha wadanka Lubnaan, iyadoo oo ay Lubnaan weerarada ku laba jibaartay ay qaadayso tan iyo intii ururka Xisbullah ay goobo ku wareejiyeen ciidamada militariga wadankooda ee magacyaalka ah. Ayaa la sheegay in Israa'iil ay burbur aada u xoogan ay u geysatay waxay ugu yeedhay godad dhulka hoostooda oo istaraatiiji ah oo ahaa saldhigyadii dhulka hoostooda ugu yaalay oo loo soo ogaaday loona soo dhegedhegeeyey ee kaydka hubka ee ururka Xisbullah. Xisbullah ayaa laabsan yahay koonfurta wadanka Lubnaan ay ku leedahay dhulka hoostiisa godad waaweyn oo ay ka buuxaan hub iyo saanad, halkaana ay ku qafishay oo ay uga tagto marka ay dagaalku dhacayaan, si hadhowto ay u hesho meel ay si fudud ugala soo baxdo gantaalaha qaarkood iyo waxyaalaha gebi ahaanba la yaab kale. Si kastay noqotaba, arrintani waxay u eg tahay mar ka dambaysa inay sii darsanayso, islamarkaana ay keeni karayso, ayaa layidhi, in ay dib u bilowdo dagaalkii aadka u xooganaa ee u dhexeeyay dhinacyada. Ururka Xisbullah ayaa dhowr jeer waxay ku hanjabeen inay dib u bilaabi doonaan difaaca wadanka hadday ku guuldaraystaan kooxda talada wadanka la wareegtay ee isugu jira Kiristaanka iyo Sunniyiinta, ciidanka magacyaalkaana hogaanka u haya, inay wadanka daafacaan. Xisbullah waxay sheegaysaa kuna celcelinaysaa inaysan siisanaynin wax ka yar dhiigooda inay wadankooda ku difaacaan. Dhowaana shir weyn ayay yeesheen. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Iran ayaa waxaa ay la sheegay ama la ogaaday inay sidaynu horey inagu aynu uga hadalnay una markaas hilaadinay inay suurtagal tahay inay jeexjeexaan fudwadii caanka ahayd ee Ayatullah ee manuucasay hubka nukliyeerka in la suubiyo. Wargeyska kasoo baxa dalka Britain ee loo yaqaano Daily Telegraph ayaa sheegay in ugu dambeyntii la baabi'iyey qorshihii fadwadii diiniga ahayd ee uu soo saaray Ayatullahi Sayid Cali Khamenei, taasoo manuucaysay in diinta Islaamka, maadaama aysan ogolayn dadka in la gubo, hubka nukliyeerkana uu yahay gube iyo burburiye aan la samaysan karaynin. Waxaana la sheegay in fadwada uu bacramiyey islamarkaana uu u update gareeyey, bay yidhahdeen wadaadku. Wadaadka ayaa fadwada dib u furay kadib markii uu helay nusuus kale oo dhinaca fiqiga oo ah qofku inuu isbadbaadiyo oo inay tahay xaq ama jihaad, ayuu qoray wargeyska Telegraph. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay wargeyska Telegraph in la ogaaday xog aada u xoogan oo ku aadan in fadwadii hore fadwo cusub ay ka dambeysay, loona fasaxay dadka tiknolojiyadda gacanta ku haya iyo dadka kale oo dhan inay diyaariyaan qaabka ugu wanaagsan, uguna sarreeya, uguna ballaaran ee lagu badbaadi karo jamhuuriyadda danaheeda iyo danaha Islaamka ee ku jirta Qudus, taasoo ay ka mid tahay soo saarista hubka nukliyeerka Iyo in loo adeegsado cid kasta oo markaasi ka dhana haddanahaasi oo ay ugu horeeyaan cadowga Maraykanka iyo Israa'iil, ayuu wargeysku yidhi. Wargeyska The Telegraph ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ay xogtan ay heleen. Hase yeeshee, dowladda dalkaasi Iiraan, gaar ahaan safaaradda dalka Ingiriiska ay ku leedahay Iiraan, ayaa beenisay kuna tilmaantay in uu yahay warkaasi war been abuur. Safaaradda dalka Iiraan ee magaalada London ee dalka Britain ayaa tiri wargeyska Telegraph gebi ahaanba wuxuu u egyahay inuu isagu uu isku bedelay inuu noqdo goob wararka been abuurka lagu faafiyo. Waanu beeninaynaa waana diidaynaa dhammaan sheegashooyinka iyo eedahan aan ahayn mid gebi ahaanba beena oo ah inaanu jeexjeexnay ama aan baabi'inay aragtidii diiniga ahayd ee aanu ka qabnay hubka nukliyeerka ah, taasoo ay u eg tahay mid ay sii socoto. Barnaamijka nukliyeerka ee wadanka iyagu gebi ahaanba waa mid nabadeed, sidaa daraaddeedna waa mid ka mid a qorshayaasha sayniska ee waaweyn ee wadankeena iyo kuwa tiknolojiyadda iyo kuwa kale ee horumarka dhinaca warshadaha. Nuclearka aynu anagu rabnaa gebi ahaanba kuma jiro ilaa iyo hadeerto gumcaryada wax baabi'iya. Gebi ahaanbana ma aha ilaa hadeerto inaynu gaadhsiinay xataa mid difaac. Lagama fakerin arrintaasi. Arrintaas ayuu ku tilmaamay inay tahay gebi ahaanba been abuur safaaraddu ay ku tilmaantay. Laakiinse maalmihii ugu dambeeyey iyo madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu shaaciyey inay suurtagal tahay in iyaga iyo Iiraan ay ka wada hadlaan qadiyadda ku aadan in warka la qaraabeeyo, ayuu yidhi madaxweynahaasi, oo uu sheegay in madaxweyne Trump isagoo bartiisa Truth Social war ku qoray wuxuu yidhi: "Aniga xataa waan ogolahay inaan ka wada hadallo hub la xakamee karo oo nuclear, inaan ka wada xaajoodno labada dal, waxaana taas aan ku bedelan karnaa mid la isla garan karo oo waxa loo yaqaano verified nuclear weapon, oo ah hub la kala cadeeyey sida wadamada haysta tiradiisa la yaqaano, meeshu yaallo la garan karo, inta uu yahay iyo ujeedada loo samaystay." Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Iiraan ayaa u aragta arrimahaasi wax lagu soo xerogelinayo oo la rabo inay ku qirato inay hub haysato. Balse waxaa jira calaamado badan oo muujinaya dowladda Iiraan haddaysan xitaa hub nuclear haysan, ugu yaraan inay u diyaargarowday haysashadiisa, waayo waxaa ka mid ah in ay soo saartay agabyo aada u xoogan oo ah gantaalo qaadi kara ama xajmi aada u xoogan yeelan kara inay xambaaraan gumcyada nuclearka ah oo isugu jira gantaalaha ballistic missiles. Iiraan waxay soo bandhigtay tobanaan nooc oo ah boqolaal hub ah oo isugu jira kuwo raadaaraa, gantaalo rida dheer, kuwa badda ee cruiska ee maraakiibta ka dhaca, doonyo dheereeya, maraakiib hubka qaado oo carrier waxa loo yaqaano the carriers iyo ama aircraft carriers, diyaaradaha xambaara, saldhigyo guuraya, iyo sidoo kale tiknolojiyad undergroundka, dhulka hoostiisa quusaysa, iyo wax loogu yeedhay submarines, kuwa badda hoostooda siiqayaal, iyo weliba agabyo kale oo raabaraaba ah. Waxayna ku tilmaantay sanadkan 2025-ta inay ku iba furtay hanaan diyaar garow kii ugu dambeeyey uguna casrisanaa uguna xeesha dheera. Amaanaalla.